Xalay saqdii dhexe ayaa waxaa koox hubeysan ay weerar ku qaadeen meel dhagaxa laga qodo oo ku dhow magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana lagu dilay halkaasi ilaa 36 ruux oo ahaa shaqaalihii ka howlgelayay goobtaasi. Dhammaan dadkii la dilay ayaa ahaa dad aan muslimiin ahayn oo ka shaqeynayay goobtaasi, kuwaasi oo la togtay, halka qaarkoodna la sheegay in madaxa laga jaray, sida ay booliiska u sheegeen qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday weerarkaasi, kuwaasi oo intaa ku daray in la kala soocay dadkii ku sugnaa goobtaasi. Madaxa booliiska dalkani Kenya, David Kimaiyo, ayaa sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Koromey oo ku dhow magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya xalay saqdii dhexe, xilli dadkani ay hurdayeen. Kooxda Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ayaa war qoraal oo ay soo saartay ku sheegatay mas-uuliyadda dhacdadan, waxaana ay sheegeen inay kaga argudanayaan dagaalka ay ciidanka Kenya kula jiraan kooxdaasi gudaha dalka Soomaaliya iyo dhibaatooyin ay sheegeen inay Kenya ku hayso muslimiinta ku nool magaalada Mombasa. Weerarkan ayaa waxa uu dhacay waxyar kadib markii dabley hubeysan ay weerareen goob lagu caweeyey saldhig boolis oo ku yaala magaalada Wajeer ee isla gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Hal qof ayaa ku geeriyooday, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi oo ka bilowday bam lagu tuuray maqaayad ku taala bartamaha magaalada Wajeer, iyadoo sidoo kale ay jirtay rasaas socotay daqiiqado kooban oo ay isdhaafsanayeen ciidamada ammaanka iyo dableydii weerarkaasi soo qaaday. 22-kii bishii dhammaatay ee Nofembar ayay ahayd markii 28 ruux lagu dilay deegaanka Carabiya oo ku dhow magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kadib markii wadada loo galay bas rakaab ah oo kusoo socday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.